Bay seexseexan jirtay istaan aaggeeda. Dadkuna waxba ma yeelaan, ummadduna ma disho, harkaasay iska harsan jireen. Waarmaadku waa intood saddex soo qaadato aad rabaysid, oo intood rabayso ajar baad ka helili. Waa muwaadiniin, muwaadinku xaq buu leeyahy. Gar Ilaahay marka qaadayan gartaa ayda qaadayo. Aygaad Maraykanka ka soo iibsatay, ayga istaar hortiisa jooga xaqu leh. Waayo dee aygan istaar hortiisa joogaa nimankaas, nimankaa ciidagalu hoos harsadaade, nimankaasuu hoos harsadaa reer Gabdoon. Nimankaasi hambaday daadiyaan buu cunaa. Hudheelka bartaa ka furan wixii laga soo daadiyo ayuu cunaayo. Nimankaa reer Gabdoon buu iskala joogu iska hoos harsadaa iyo ummadda halkaa maraysa. Inaadeer waa runtay, inaadeer dee waa runtay. Hariyo habeenba way fadhiyaano, wax noo dhiibadaasuma hayaano. Raashinka marka la daadiyo ayaa meel lagu daadiyaa, dabeedna way iska cunaan dee aydu ila waa xawayaanka Ilaahay. Haddaad saddex ka rabaysan lahayd, shan mirir baad ku rabayn kari lahayd. Haddaad ayda kale meelaha joogta qaadan lahayd, haddaad xeri dhiigta ugu tegi lahayd, ilaa annaga Hargeysa ku dhalannay oo inaqaano waxane aydu meesha joogtaba. Haddaad ciyaal u diran lahayd, ciyaalkaa soo qaba yaqaana xitaa. Ajar waad ka heli laydo, waa ay muwaadina. Ajar waad ka heli laydo, waa ay muwaadina. Muwaadinnimadiina xaqeedii baad marisay oo dee waad iga shaqadii u dirtay. Isaguna wuxuu ka heli lahaa digaag yaroo la cuno iyo beer yaroo la cuno iyo bariis yaroo la cunaabay dee haayadani u qori leydo, wuu iska naaxi lahaa, ilan waa eygaa la daryeelay. Maraykan baad u doonatay oo $200,000 baad ku bixisa, oo maad ciidamadii qaranka ee kuwii naafada ahaa ee Burco yaalla maad u geysid, oo kuwa Hargeysa yaalla maad siisid, oo kuwa maxaabiista ee dumarkoodii laga qabtay maad u geysid, oo kuway caloosha iyo dhabarkaba kaga taalla ee Gooja Cadde ku dhaawacmay maad u geysid, oo maad inantii yareere 18 jirka ahayd intaanay isdabin ee iskuulka wax ka bixiye weyday ee noloshiiba dabeeta nacday, taasoo iskuulka ka bixisada carruurtaada ku dartaa Muusow dhaaminayd. Ilaahayna xasanaad buu ku siin lahaa, dadkana wuugu naxariisan lahaa. Saakana waxaad noo soo sawirtay saddex ay dhugdhugdhugdhugdhugdhugdhugdhug. Aydii istaar baa sound ilaalanay. Yaa nooga horkaxeeya meheradda? Meheradda yaa nooga horkaxeey? Riyaa Ilaahay yaqaaniya nabigiisa. War ma hadalun baanu wadaynaa annagu? War nimayow, war malaa bad baanu galnayba. War ma hadalun baanu wadi annagu? Hadalun ileen wadi mayne, ma hadalun baanu wadi. Haddaba laanta sirdoonka ee xerada ayda Maraykanka noqotaay, xuquuqdii xawayaankana meel baa kaga dhacdeen, xuquuqdii aydana meel baa kaga dhacdeen, muwaadiniintii ayda ahaydna meel baa kaga dhacdeen, kuwii dalka u dhashay ee iska joogay meelahana meel baa kaga dhacdeen. Haddaba idinku baldad baa tiini, waa isoo eegaysaanoo waad i daawanaysaaye. Kuwa ay u doontay Maraykan caqli xumadooda, iyadoo aydoodii ciidda ka badan tahay, oy saldhigga dhexa jiifaan, oy madaxtooyada ag jiifaan ay wareeriyeen, oy Gabiilay jiifaan, oy Sheekh jiifaan, oy Berbere iskaga taagladay, oy Star iskaga taagladay, oo eriboodka looga taaglay, oy Axmed Guri ay jiifaan, oy xaafadahaba iska dhex ordaan, oo saddex midh ay rabayn karayaan iyo 15ba oo meesha ilaalin karaya, oo haayadaasina ay iska siinlayd beer yar iyo bariis yar ay iska noolaan lahaayeen, oon kharash badan kugu tageen, oon cidi kaa soo iibiseen, oon diyaarad lagu soo saareen. Lacagta saddexda ay intaasa lacagta muwaadiniinta iyo cashuurta aad ka qaado ummadda aad ku khasaarinayso. Warmaan mujaahidiintii dhaawacmay iyo dadkii Gooja Cadde ku jabay iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jabay, war kuwa dhabarka ka kici kari waayey maad Hindiya ku geysi? Waar kuwa kaadida xejisan waayey xiniyaha kaga dhacday, malaa rag baanad aqoonini, waar maad Etoobiya dhakhtaraa ku geysi? War maad kuwa Burco joogay reerahoodii ay la silcayaan, ee reerahoodii ay la darxumoonayaan, ee reerahoodii ay la darxumoonayaan, ee adiga kuu dhintayeed adigu dagaalka gelisayeed adigu Gooja Cadde kaga soo carartay, Waar kuwa Burco jiifo maad dhakhtar ugu geysi? Waar kuwa Hargeysa jiifo maad dhakhtar ugu geysi? Waar kuwa maxaabiistee xidhan intoo tiriso oo Dulbahantaba la hadlo tiraamisa maxaabiis iga haysaan askara. War maad tiraahid qoysaska maxa askartoodii ka xidhan tahay waxay dowladdu ugu baaqday 120 gaadhiyo raashina. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intee in leeg baa ashar kugu dhici lahay? Intee in leeg bay ummadda ku soo eegi lahay? Intee in leeg buu Ilaahay kugu naxariisan lahaa? Intee in leeg baa Ilaahay kugu gargaari lahaa? Intee in leeg baa Ilaahay ku asturi lahaa? Waa bali shargareeye. Maantana waxaad noqota Ilaahii ina Cabdigahayr meeshaa ka kaxeeyey. Waaryaahe, waar mar baa nala oran garay inankaagu ina Guhaad Cabdigahayrow, haddaanu inankaaga inan ugu fadhiisanno, adeerkii baan ahayo, inankaaga adeer baanu ahay, haddaan raaco oon inan ugu fadhiisto oo laygu idhaa inanka yaa dhalay, mar baa lay odhan lahaa ina Guhaadow dee ninkaa weyne Garxajis baan ayaa ciida galee. Marbaa gartaba waa layga heli laaba. Baabaw inankana aad u socotaane inanta doonayaa kumaa dhalay. Markan dabeete isxariifiyan idhahdo inanka waxa dhalay Faysal Guhaad Cabdigahayraan la soo boodo oo dee waa nin Garxajisa oo ciida gala ayaa mid igu xumaynaya. Wuxuu odhan lahaa ma taqaanaa ma ninkii sirdoonka haystay ee berigii ayda keenay inankiisiiba? Bale bal intuu Ilaahay kaa kaxeeyey te. War bal intuu annagana Ilaahay naga kaxeeyey, ilaan adduunyada magac baa ka hadhay, adigana Ilaahay kaa kaxeeyey ka war. Ilaahay baa na jecel imankana kaa keenay. Waxaanu leenahay uun inankaaga iyo inantaadaba haddii lasoo doonto waxaa la odhanayaa uun haa ma sirdoon ma janankii haystay laanta sirdoonka ee ayda Maraykanka ka keenay baa inan ka dhacay. Haa, waxaaba laga yaaba halkaa inuu afkuba ka qaldamo laydhaa ninkii ayda keenay inankiisa inanba siin mayna, nagala taga, inanba siin mayna. Horta annaga Ilaahay baa nala baxsadayo, suldadii baanu noo Ilaahay baa nala baxsaday. Waayo hadduu ina Guhaad Cabdigaahir maanta aydaa uu guddoomi lahaa oo maanta in la odhan lahaa Faysal Guhaad baa ay ka doonay Maraykan, waxaaba nagaga darnaan lahayd inan iyo inan carruurtu leeyahay mabaanaan bixin karneen. Igawalla horta anigu maan tageen, wallaahi inaanan tageen. Haddii Garxaaj soo dhami tago, haddii Isaaq oo dhami tago, inantaa anigu ma tageen. Waar baabow kaalayna raac, waar inanta adeer baad u tahay, waar ma ninkii berigii ayda keenay baa dhalay? War wallaahi inaanan tegin, meesha igu ceebaynina baan odhan. Marka waxaa looga socdaa har Ilaahay baaba kaa kaxiyey meeshe. War ilbaxnimadii degdegiina waa xuntaha, dalkiina halkaasuu maraya. Iska daaya xuquuqa heshaan, iska daa jaamacada ka soo bixiya shaqaad hesho, iska daa inan yaroo gaajoonaysa in wax loo qabto, iska daa in ciidamadii qaranka wax loo qabtee jabay, iska daa in kuwa maxaabiistaa dumarkoodii wax la siiyo, iska daa in kuwa dhabarka laga jibiyey wax la siiyo. Waar in adeero, waar ma aydii baad Hargeysa ka buuxday ee gaajada? Waar kuwa, waar ma aydii baad ay Maraykana ka doonad? Innaa lilaahi wa innaa. Waar waxaan ka sheekayn karaaba maaha. Dee dad islaama baa tihiin, bal horta iga raalli ahaada. Dad islaama ayaa horta tihiini, bal iga raalli ahaada. Laakiin wuxuu yidhi duqa reerkayagu damba baas ma dhige, ma dadaal xumee, wuxuu nagu dalbaday uu nagu daafuray saddexda ay keenta in Maraykan qabashada Allah ilbaxa degdega ah ayda soo dejinta. Ingiriiskii baa nagala xishooday. Imanka saddex nin baa lii sheegayay oo madaarka agtiisa yaalla oo dadkan beeraha ahaa iyo adeera ayaa iyagoo caraabaya waxaa looga sheekeeyey dowladdii Somaliland saddex ay bay soo iibsatay. Saddexdii nin baa iswaraystay, eriboodkay dhinacan ka marayaan. Waar maxaa tidhi? Somaliland baa ayso. Waxaa laga sheegay saddexdiiba in ambalaas lagu qaaday, midba meelunbu ku dhacay. Walaa ilaahu weynaa ilaahu raajic. Imanka bal anigana yaan ambalaas laygu qaadin, ilaan ummad islaama baan u sheekaynayaa. War ayda muwaadiniinta ah ayaa xaq u leh inaa aydaa rabaysaan, inaa aydaa bartaan sida wax loo baadho, inaa aydaa tababartaan. Cidi kaa iibin mayso, kharash kugu tegi mayso, diyaaradi kuu soo qaadi mayso. Muwaadin weeyaan, waad rabayn kartaa.
Ilaahay baa awood u siiyey 3 cisho inuu 2 mirir kugu fahmo. Bisadana Ilaahay baa awood u siiyey inay 2 mirir kugu fahanto inaad rabayansanayso. Waa awood ilaahiye ah. Marka shacabka waxaan u sheegayaa uun, halka aydi cadaalad ka weyday, bal adigoo insaana oo bila'aadana oo ciidanka qaranka u dhintay oo Gooja Cadde ku dhintay oo aabbahaa ku dhintay, xaq maad ka heli xukuumadda Muuse? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War annagu waxaanu leenahay inankayaga Ilaahay meeshaa ka kaxeeyey shaambad xun buu nagu reebi laayey. Ilaahay baa mahadleh. Dee waayo sirdoonka jananka haysta inankiisii weeye, maxaanu ka garanay? War waxaanu idin leenahay inta ay Maraykan u doonanaysaa ayda xero dhiigga xaq kuleh. Wallaahi waa xuquuq, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa markan gartaa qaado Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Haddaan maanta ninkaa ahaan lahaa, saddex umaan xero dhiigta yararka uga diri lahaa, dabeedna waan rabayn lahaa, dabeedna hay-addaan gacanta ka gelin lahaa, dabeedna Ilaahay baa fahansiin lahaaba, dabeedna wax kasta waa la bari lahaa. Kharashna kuma bixiyeen, waryaa, kharashna kuma bixiyeen. Muwaadinkiina waanigaa tababaray. Haddaba ninkow intaad xukuumadda Muuse joogto aygiiba xaq ka waayayoo boor Maraykan loo doonanaya. Maalin dhowna waxaa imanaysa in ciidamada qaranka intuu Muuse naco oo ciidamo ka dalbado.